بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Peace be upon you all. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan iyo xilli kasta ay idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan aynu ku eegayno maanta conversation. Conversationkan wuxuu u dhexeeyaa wiil iyo adeerkiis. Wiil iyo adeerkiis ayuu u dhexeeyaa. Adeerku waxaa la yidhahdaa waa second brother, waa aabbahaagii labaad, akhul kabiir kalab waa yahay. How are you? E ayaa wuxuu dhahay, wiilkii baa salaanta bilaabay, wuxuu dhahay, "How are you, uncle?" See tahay, adeer? How are you, uncle? See tahay, adeer? Badanaa inta badan waxaa dhacda inta badan ardada "How are you" waa la iskugu dhejiyaa, laakiin ogow, how are you waa saddex eray. Saddexdaas eray mid kasta macnihiisa inaad taqaanid ayaa muhiim ah, laakiin inaad isku dhegitaan iyagoo isku dhegan aad "How are you", see tahay, u baratid waa laga fiican yahay. How, sidee, are, tahay, you, adiga, saas weeyaan. Ogow yaa, how are you, see tahay. Leanna waxaa arki kartaa mararka qaarkood r oo you-da ka dambaysa, r oo you-da ka dambaysa. Haddaan ku dhaho "I don't know who you are," haddaan dhaho r-taa dambaysa, marka inaad ku wareertid lama rabo. Waa ereyga, waa inaad garataa waxa uu yahay. Ka soco. How are you? See tahay, uncle, adeer? See tahay, adeer? B, adeerkii baa hadlay, wuxuu yidhi, "I am fine, but who are you?" Waan fiicanahay, laakiin kumaa tahay? I am fine, but who are you? Waan fiicanahay, laakiin kumaa tahay? A, I am the son of your brother. I am the son of your brother. Waxaan ahay wiilka walaalka. U fiirsa meeshan, I am the, na waa la dhahaa, the son of your brother. Waa meeqa eray? I am, waxaan ahay, the son, wiilka baan ahay, of, yani wiilka. Wiilkaas yaa marka loo leexiyo inuu iska leeyahay laga dhigayaa ama inuu wiilkiisa yahay laga dhigayaa? Walaalka. Marka of-tu maanta possession bay sheegaysaa, lahaansho ayay sheegaysaa. Haddii u dhaho "What's the name of your father?" Muxuu yahay magaca aabbaha oo kale wey. I am the son of your brother. Waxaan ahay wiilka walaalka. Waxaan ahay wiilka walaalka. Marka Muuse garanin, laakiin uu garan doonaa, leanna waxaa dhacda mararka qaarkood qof aadan meesha ka filaynin ayaad arki kartaa, qof kale uu kula noqon karaa. E baa haddana hadlay, wuxuu yidhi, "I am called Yusuf." Yani wuxuu yidhi, "I am the son of your brother. I am called Yusuf." Waxaa la dhahaa Yusuf ayaa la dhahaa buu dhahay. Wiilka walaalkaa baan ahay, waxaa la dhahaa, yani waxaa laygu yeeraa Yusuf ayaa la dhahaa. E baa hadlay markaas, isagii baa sii wata hadalka, wuxuu yidhi, "Have you just recognized me, uncle? Have you just recognized me, uncle?" Yani hadda, yani may garatay hadda, adeer? Ma i garatay hadda, adeer? Yani ninka Soomaaligeena hadda ma i garatay, adeer waan dhihi karnaa. Adeer, ma i garatay hadda waan dhihi karnaa, waa is celcelin karnaa, laakiin luqadda kale qaab bay leedahay. Have you just recognized me, uncle? Ma i garatay hadda, adeer? Yes ayuu yidhi. Ha, I have just recognized you oo kale u dhaganta, waan ku gartay. But, laakiin, I was not expecting to see you here. Ha, laakiin maan filayn inaan kugu arkayo ama inaan kugu arko halkan. Yes, ha, waan ku gartay, but I was not expecting to see you here. Laakiin maanan filaynin inaan kugu arko halkan. Halkan waxaa ku jirta past continuous. Casharkan waxaan ugu talagalnay ardad yaqaana tense-yada. Kii hore muxuu ahaa? Have you just waa waxay ahayd present perfect ayay ahayd. Okay, yes, but I wasn't expecting to see you. Ha, laakiin maanan filaynin inaan kugu arko halkan ama inaan kugu arkayo halkan. Saasaan ku garan waayo baa laga wadaa. Odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi, "You were a young boy. You were a young boy. Wiil yar ayaad ahayd. Waxaad ahayd wiil yar waa dhihi kartaa ya. Waxaad ahayd wiil yar waa dhihi kartaa. Yani wiil yar ayaad ahaydna waa dhihi kartaa. You were a young boy. Uu sii wata hadalka, wuxuu yidhi, "But now," laakiin hadda, "you are a boy of 20 years old." Laakiin hadda waxaad tahay wiil 20 jir ah. Wiil 20 jir ah ayaa tahay. But now, hadda, you are, waxaa tahay, a boy, wiil, of 20 years old. A boy of 20 years old. Wiil 20 sano jir ayaa tahay. Markaan wadanaa waa Soomaalida ku faanaano ama dadku waxay dhahaan 25 jir baan ahay. Okay, but now you are a boy of 20 years old.
Laakiin hadda waxaa tahay wiil 20 jir ah. Wada sheekaysigu waxaa dhici karta inuu iska gaaban yahay, laa baas. Subscribe to the channel, channelka subscribe saar, yani ku fur subscribe-ka, so as to be with the lessons, si aad ula socoto casharada. Subscribe saar channelka, yani channelka ha kala bakayrin, laakiin waxaa ogaataa channel kasta oo aad daawanaysid oo aad wax ka faa'iidid, u taaba calaamadda dhag, isaga waxba u taraysaa, adigana de waxbaad faa'iiday. Subscribe to the channel, channelka subscribe saar, so as to be with the lessons, si aad ula socoto casharada, si aad ula socoto casharada subscribe saar. Yani innaka waxaan dhihi karnaa waa isbadaba marmarin karnaa luqadeena saan sheegnay. Aad baa u mahadsantihiin. Inta soo gabagabeynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.